Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta, axbaabta sharafta iyo qiimaha mudanow, meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqti ha wacnaado, waayana ha samaado. Waa walaalkiinoo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan aad inoola joogtaan ama aad uga qayb qaadataan horumarka iyo horu socodka janalka. Intaaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf ku noolaada, cizi ku noolaada. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeeyay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya si aynu u gaarno halka ugu sareysa aynu u dooneyno ama halka aanu ku soconno yoolka janalka uu yahay. Intii markaa waqtigii waayaha nala soo gelisay ee markaa intan iyo inka badanba nala joogi rabtana waa mahadsan yihiin. Kuwa cusub oo soo dhow oo soo socdan waynu soo dhaweyn doonaa. Dhammaantiin share gareeya fideoga, dhankiina ka qurxiya, dhankeenana noo daaya waxyaabahii ugu dambeeyey markaasi aan u aragno in ay markaa wax badan inooga bixi doonaan inaan idinla wadaagno haddii uu Raxmaanka inoo idmo. Maanta waxaan inoo hayaa ama stuudiyaha marti inoogu ah Qamar Suugaani iyo Mrs Xiis oo markaa video yar oo ku ammaanayo khadka intay soo geliyeen si yara qaldan iyo meel qaldan loo kaxeeyey. Aan doonaya markaa in aan mid iyo laba ka dhaho, iyagoo markaa aanan xumaanba xitaa ku tilmaami karin. Mar haddii la yidhi waxaa jira xiriir u dhexeeya labadooda, wallaahi meel aan ku tilmaamo ma aqaan, laakiin waxaan doonayaa halka uu yahay iyo halka loo wado iyo halka loo weeciyaba intaba in aan wixii aan idinkaga hayo xaqiiqa iyo xaqaa'iq badan oo maanta inaan aaminsanahay inay idiin qarsoon yihiin inaan idinla wadaago. Marka haddii uu Raxmaanka inoo idmo, marka waxaan doonayaa muuqaalka marka ugu horeeyo daawasho wacan.
Boqortooyin the building.
Boqoradda quruxda, walaashay.
Walaalkay macaan, legendkii fanka iska lahaa.
Malaa'igta ku jeclaato, sharafay karaamo.
Ay, waa qiirooday.
Weligaa faraxsanada.
Thank you, walaal.
Sidaynu soo wada daawanayba, Mrs Xiis wuu ammaanayaa. Marka ammaantii ayay wax kasoo dhex saareen oo waxay leeyihiin in uu sidaan wax u ammaanay Qamar waxaa lagu yaqaanaa in ay kusoo xigto in uu bilowdo xiriir hoose u dhexeeyo labada qof ama qofka uu markaasi uu ammaanayo. Xitaa haddii ay taasi dhacdo oo aan u raacno afka dadka qorayaasha ee markaa commentiga kasoo bixinaya videoga, waxaynu markaas leenahay waa dad isku gayaana, waa dad isgeeya, waa dad markaa ay xiraaqaad dhexmari karo amaba xiriiro uu dhexmari karo oo markaa wax walba oo xiriir wanaagsana uu dhexmari karo oo aanan ahayn xumaan. Ma jeclin mana ku tilmaami doono fideoganina. Fideoyada kale ee caadiga ah ee sida localka ah dadka iskala duubo waxba ma dhaamaan. Midna waa idiin sheega hadda ka hor, fanaaniinta in la fahmaa waa ay adag tahay, sababta oo ah inta badan waxa ay isticmaalaan halhays amaba arrimo ah in ay markaa iyaga isku kala kiciyaan amaba markaa ay isgarab istaagaan oo iswalaaleystaan. Inta ugu badan fanaaniintii hore iyo kuwa maantaba haddii aynu dib u wada jaleecno ama aan u egno, waxaan idiin sheegayaa ma jiro farqi weyn oo markaa iyaga u dhexeeyo. Dadkii hore ayaa wanaagsanaa, dadkii hore ayaa sidaan ahaa iyo wax badan ayaad ka maqasaan social media qeybihiis kala duwan, laakiin xaqaa'iqda waxa ay tahay inaysan jirin farqi weyn oo markaa lagu tilmaami karo inuu u dhexeeyo fanaaniintii hore iyo kuwa maanta. Jacayl haddii la yiraahdo, fanaaniin badan oo dadkii hore ah oo isjeclaa waynu aragnay. Haddii la yiraahdo markaa kuwa hadeertana waynu aragnay oo dad iska guursaday ilaa iyo maantana uu guriga uu dhisan yahay waynu aragnaa, oo waxaa kamid ah Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkii odaga ahaa ee markaasi Mursal Muuse iyo fanaaniin kale oo markaa iyaga ay isguursadeen kadib waqtiga iyo waayaha u saamixi waayey. Haddii ay kooxdaa ka mid noqdaanna ceeb ma jirto, laakiin waxaa jiro oo aan social media ku aragtay waxyaabo fara badan oo ay kamid yihiin xitaa in Qamar Suugaani lagu dhagan yahay oo aad aragteen qolol in laga soo furtay oo markaa wax lagu sheegayo. Haddaba su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, 24-ka saac waxa aynu aragnaa iyadoo karaamadii Soomaalida ee lahaayeen ee caalamka ku lahaayeen iyo aaminsanaantii wanaagsanayd ee laga aaminsanaa ee caalamka looga aaminsanaa ee dhammaanba gebi ahaan dhulka ay ku masaxantay, oo waxaynu aragnaa rag Soomaali ah oo soo qarxinayo dumar Soomaali ah oo markaasi hadday doonaan ama xaas ha u noqdaan ama haddii ay doonaan ha jiro cilaaqaadyo kale oo markaa iyaga kala dhexeeyo, waxa ay doontoba ha noqoto, waynu aragnaa. Waxayna dadka inta badan su-aalaadkaas isweydiiyaan ah ka mid ah sababta maanta ay uga soo badatay waagii hore dhibaatooyinka hadda jiraan. Waynu arki jirnay, laakiin aaday u yaraan jireen. Xaqiiqda maanta waxaan faraha idiin gelinayaa halka ay dhibaatada ugu weyn dadka Soomaaliyeed ee maanta kaga dhacday ama laga haysto waa dadka banaanka joogo oo dhan ma dhahay, dadka dibadaha jooga ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaan, waa dadka dibadaha joogo.
Weliba qaar ka mid ah waayo, dadka oo dhan ma dhahayi, qaar ka mid ah waayo oo sharafkooda iyo cirdigooda iyo diintooda iyo dadnimadooda waxa ay siisteen ama ay ku iibsadeen shilimaad yar si ay fasahaad iyo dadka ay u lumiyaan darteedna wax wal oo markaa maskaxdooda kusoo oo loo soo dhiibaa, iyagoo aan labalabayn, iyagoo aanan sarifin ayay sameeyaan. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Inta badan waxaynu aragnaa dad markii ay kala tagaan, horta waxa kalifaya aanan garanaynin, fiidiyoyo intay iska duubaan, kadibna fiidiyoyadii qofkii oo ay kala tageen oo walaashii ahayd amaba markaa wanaagga ka dhexeeyey owlaadda u haysay, in fiidiyoyadaasi ay banaanka soo dhigto. Waxyar kadib waxaynu maqalnaa in ay isle gabadhii intay soo hadashay ay tidhaahdo, "War anugu ninkeyga ayaa fiidiyogaas la duubay, anuguna ma garanaya sababta iyada ee marka hore ee ugu dhiibtay ee markaa ay u tiri fiidiyo intaan naga duubtid anagoo wax samaynayno, kadibna ii hay." Sababtan ay u leedahay anu maa fahmin, laakiin waxaad ogaataa waxaas oo dhan waxa ay ka yimaadeen xagga banaanka ah. Waxaana markaa la doonayaa wax walba inay xaggeena caadi ka noqdaan, in ay markaa gabar walba oo istaxyo amaba sharaf yar ay ku jirto, haddii ay ka dhaca qalad ama qalad ay gasho oo noocaani oo kalea, in ay nafta isdhaafiso si taswiirta iyo jiritaanka dadka ay u dhammaado oo ay u yaraadaan. Si kasta laidiin dhammeey Soomaaliya, waxba waa noqon weydeen oo weli waa soo taagantihiin, caalamkan waa kusoo taagantihiin. Marka waxaa la doonayaa in la sameeyo dad markaasi yacni aanan waxba u kala xayrsanayn, gabar walaal aanan garanayn, gabar kaleeta aanan garanayn, sharaf aanan garanaynin, cirdi aanan garanaynin, karaamo aanan garanayn, oo dad sida xayawaankii oo kale u nool inaad noqotaana la doonayaa. Waana lagu socdaa oo waddada hadda waa la fuulay. Haddii aysan wax isbedelin, waxaa la gaarayaa heer wax walba oo xun sida loo soo bambixinayo ama banaanka loo soo dhigayo, markii ugu dambeysa la gaari doono in dadka ragga iyo dumarka ay jidadka cadcad oo ay maalin cad oo dharaara ay tahay in isla isfuulo. Waa la gaari doonaa, sharafkiina cirdigiina markaas uu dhammaanaa. War qof dhan waxaa arkaysaa gabar walaashii in uu fiideo ka duubo, asagoo kula jiro oo ku handadaya ama ku faanayo inuu dibadda soo dhigi doono. Haddii uu qofkaasi damiir leeyahay ama dadnimo ay ku jirto, miyuu soo dhigi lahaa? Bal fikira may. Waxaa naloo keenay muqaadaraad fara badan, waxaa naloo keenay anshax xumo fara badan, waxaa naloo keenay waxyaaba aysan maskaxdeena marnaba aysan ogolaanayn. Marka tii waa wada qaadanay, intaan baandhee lahayn sida uu yahay ayaan u wada qaadanay. Kadibna waxaynu sameynay wax walba oo markaas aan isleenahay idinka ahaan maalintaa aad taagan tihiin way idiin wanaagsan tahay. Waxaana noloshii oo dhan ka dhignay si caadi ah. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn weeyaan, waynu sugi doonaa Soomaaliyey. Haddii intuu Ilaahay in yar oo Ilaahay u naxariista mooyaane, inta kale way ku qaraqmi doonaan badweyntan soo socoto. Waynu arki doonaa natiijada meesha ay noqoto. Fanaaniin ha noqoto, dad kaleeta ha noqdaan, dad caana ha noqdaan, waxaan waa la wada gelayaa, badda waa la wada moosayaa. Waynu arki doonaa ilaa iyo in yar oo Ilaahay ka reebo mooyaane wixii dhici doonaan waynu u joognaa. Dadkan dibaddana waxaan rajeynayaa qalbiyadooda inay runta soo fahanto oo ay markaas dadkooda u dhimriyaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siliicaad caalamka ama dunida daafeheeda meel walba ood ka joogtaan, sharaf ku noolaada ayaa idin leeyahay. Allah inoo hagaajiyo dadka iyo markaa dalkaba. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, videoga la gareysiina, share garow, dad badan la wadaag. Inta aan muuqaalkan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulante.